Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa waxa uu magaalada Garowe, xarunta dowladda Puntland, uu kaga qayb galay kulanka fagaare hadal oo bulshada Puntland ay su-aalo ku weydiiyaan madaxda dowladda Puntland ee xilalka haya. Axmed Zaki ayaa warkaasi noo soo diray.
Kulankan wadaxaajoodka ah ayaa u dhexeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland iyo bulshada caasimadda, waxaana soo qabanqaabiyey dalladda dhalinyarada ee Mudan. Waxaa ka soo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhalinyarada jaamacadaha, bulshada rayidka ah, xubno matalaya ururada haweenka, cuqaal iyo marti sharaf kale. Maxamed Muuse Maxamed, guddoomiyaha dalladda Mudan, ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad siduu kulanka bulshada u aqbalay. Waxa uuna sidoo kale faahfaahiyey ujeedada madasha, isagoona xusay in ay sii socon doonaan kulamada caynkan oo kale ah, laguna qaban doono degmooyinka Puntland.
Dowladda Puntland aad baan uga mahad celinayaa aqbalaanshaha uu aqbalay in sidaa daha furan uu noo soo hor fadhiisto, weliba khaasatan dhalinyarada. Aad baan uga mahad celinaya wasiir, aad baa mahadsan tahay. Dabcan wasiirka koowaad ee wasaarad ahaan aqbala keliya waxa weeyaan oo inii xaqiijinaya doodahan iyo doodo horena usoo socda, insha Allah bilahi kariim, siina sii socon doona, sababta degmooyinka Garow haddii laga bilaabo Boosaaso iyo Qarni iyo Gaalkacyo, insha Allah bilahi kariim, maalinka Talaadada qorsheedu yahaba dhammaantood si daahfuran ayay bulshada ula hadleen. Horena waxaa hore u bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka, sida aada u mahadsan, sidaas kale iyo bulshada rayidka usoo fadhiistay annagoo barnaamijka sahlayna. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa hay'adda Buunsa oo ah bulshada rayidka meesha kulmisa, inay tahay cidda mar walba oo maaragtay si wada jira arrimahan uga wada shaqeyno. Dhammaantood mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ugu horeyn madasha kaga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo qorshayaasha u degsan ee ay higsanayaan.
Runtii waxyaalaha noo qabsoomay muddada gaaban oo aan hadda joognay 9-ka bilooda, hadday tahay dhanka arrimaha gudaha, howlo waaweyn ayaa maaragtay Ilaahay mahad iskale oo ku saabsanaa qorshaha iyaga noo deganaa ayaanu ka guula gaaray, qaybana hadda weli ku jira. Waxaana ka mid a kow, wacyigelinta bulshada arrimaha dowliga iyo siyaasadda dowliga inaanu gaarsiino. Labo, inaanu qabanay shirar kala duwan oo aanu dadka ku gaarsiinaynay arrimahaas maaragtay siyaasadaha iyo xirfadaha xalinta khilaafaadka, oo halkan Garowe shirar lagu qabtay, kuwa lagu qabtay Burtinle iyo kuwa lagu qabtay Boosaaso intaba ay jireen, iyo in dadka aanu u samaynay, maxaa la yidhahdaa, fariimo aanu ku gaarsiinaynay oo ah dadka reer Puntland midnimadooda iyo isku xirkooda iyo dowladnimadooda siday ula shaqeyn lahayn. Aanu baahinay oo aada awoodda u saaray sidii loo baahin lahaa maamulka iyo dadku inay dowladnimada wax ku yeeshaan, codadkoodana la dhegeysto. Hanaanka lagu gaarsiiyena uu ka mid yahay hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka. Ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku guuleysatay inay golayaasha deegaanka kasoo dhisto degmada Badhan, degmada Buraan, degmada Ufayn, degmada Xarfo, degmada Buuhoodle iyo degmada Gaalkacyo. Degmooyin badanna qorshaha ay noogu jira haddii lahayno aan rajeynayna intaan sanadku dhammaan inaanu dhisno, oo ay ka mid yihiin degmada Isku Shuban, insha Allah degmadaas dhismaheeda, degmada Qandala dhismaheeda haddii lahayno, degmada Waaciya, degmada Dhahar, degmada Galdogob, degmooyinkaas, degmada Taleex. Degmooyinkaas waxay ku jiraan ayagana kuwa hadda qorshaha noogu jira oo aanu jecel lahay insha Allah inaanu dedejino dhismahooda. Dhinaca kale, waxaanu waxyaalo badan ka qabanay oo arrimaha la xiriira maareynta masiibooyinka iyo u gargaarista iyo qareemidda dhanka bini'aadantinimada oo ay wasaaradda arrimaha guduhu mas-uul uga tahay dowladda Puntland. Waxaanu kaloo shaqooyin badan ka qabanay dhanka democratizationka, oo runtii aanu qabanay shirar kala duwan oo dadka reer Puntland talooyina lagu weydiinayey, fariintana lagu gaarsiinayey ka go'naanshaha dowladda Puntland inay hirgeliso barnaamijkii democratizationka iyo doorashooyinka hal cod iyo hal qof oo ka dhaca Puntland haddii aan la idmo. Oo sidaad la socotaan, degmooyinka hadda aanu dhisnay qaybo ka mid ah gabdhaha tirada ka soo gashay ay 30% gaareen, oo weliba meelaha qaarkood aanu ku guuleysanay gabdhuhu inay soo galaan fulintii oo guddoomiye ku-xigeenna ay ka noqdaan degmooyinka qaarkood.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa wasiirka weydiiyey su-aalo la xiriira shaqada wasaaradda, iyadoo dhammaan su-aalahaasi uu wasiirku si faahfaahsan uga jawaabay.
Dallada dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan ayaa waday kulamada bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda, iyadoona horey ugu qabatay degmooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Seki, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.